Biixsaan ila ywm addiin wslma tasliima, ama bacd. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu ljihaadi wasiyar. Wuxuu kitaabu yahay aljihaad, waana jamcu jihaad. Aljihaad waa masdaru jaahada, jaahada yujaahidu jihaadan, uu jihaaday. Asalkeedana waxaa laga keenay min aljahdi aw iljuhd, oo ah almashaqatu waltaaqa, awood in la bixiyo ama dhib iyo mashaqo in la waxa weeye lala kulmo. Sharcanna jihaad waxaa loo yaqaanaa cinda alculamaa waa badlu lwusci aw badlu ljahdi fii qitaali acdaa'i illah, in la bixiyo dadaal lagu bixiyo dagaalanka lala dagaalamaya cadowga Alle. Kaasa waxaa la yidhahdaa jihaad baa la yidhaahdaa. Waxaa ku sugan mashaqo iyo dhib baa ku sugan. Waxaa la bixinayaa dadaal iyo awood iyo taaqana waa la bixinaya. Axkaamteedana insha Allahu tacaala axaadiista kala duwan ee Imaam Albukhaari kitaabkan ku keeni doono ayaynu ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Markaynu jihaadka ka hadlayno, wuxuu ka mid yahay abwaabta aadka duulaanka loogu hayo xilliyadan dambe, oo dad badan oo muslimiini ay ku lumeen, bal ay doonayaan qaamuuska islaamkaba inay ka saaraan wax jihaad la yidhaahdo, ama ha noqdo jihaadu alab, ka muslimiintu iyagu ay gaalada ku bilaabayaan markay awoodda yeeshaan, ama ha noqdo jihaadu difaac, waxa weeye jihaadka dafciga, markuu gaaladu ay muslimiinta soo weeraraan la yskaga celinaya ha noqdo. Labaduna waxay ka mid yihiin waajibaadka macruufka ee mashhuurka ah ee nusuus mutawaatira ku timi min alkitaabi wasunna ayay ka mid yihiin. Baabu fadli ljihaadi wasiyar. Aljihaad waynu macnayna. Asiyar waa jamcu sira, asiyar waa jamcu sira, wasiratu aariiqa. Sira waxaa la yidhaahdaa waa wado, wado la maro weeye. Waxaana hadda looga jeedaa ariiqat nabiyi sal allahu alayhi wasalam fi ljihaad, qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhaqangeliyey jihaadka iyo cadowga qaabku ula dagaalamayay iyo axwaashiisii kala duwanayd ayaa iyadana lagaga hadlaya. Marka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad eegto, waxaa ugu caansan waa almaghaazi, waa duulaanadii iyo difaacyadii dagaaleed ee nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo kalena waa weheliyaan, laakiin taasaa ugu sii mudan. Baabu fadli ljihaadi wasiyar. Wuxuu baabu yahay jihaadka fadligiis iyo wasiyar, duulaanka waxa weeye fadligiisa ayuu baabu yahay. Wa qowli illaahi tacaala: in Allaha alla ishtaraa, waa ka iibsaday, min almu'miniina, muminiinta xaggooda, anfusahum, nafahooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, bianna lahum aljanna. Wuxuu kaga iibsado ku badashay bianna lahum, inay u sugnaatay, aljanna, jannadu inay u sugnaatay. Yacnii nafahooda iyo xoolahooda ayuu Alla kala wareegaya, bedelkeedana waxaa la siinayaa janno. Yuqaatiluuna, waa u dagaalamayaan, fii sabiili illah, jidka Alle, fayaqtuluuna, waxbay laynayaan oo cadowgiibay laynayaan, wa yuqtaluuna, waana la laynayaa oo waa la dilaya. Wacdan calayhi, waa ballanqaad Alle korkiisa ah, xaqan, ballanqaadkaasoo dhaba, fi tawraati, towraat uu ku ballanqaaday inuu janno ugu abaalgudayo, iyo walinjiili, injiil, iyo wlqur'aani, qur'aanka. Waman awfaa, Yaa uga oofin badan bicahdihi, ballantiisa, min Allah, Alle xaggiisa? Ilaahay yaa ka ballan oofin badan. Fastabshiruu, ku bushaaraysta, bibaycikum, iibkiinna, alladii kaasoo baayactum bihi, alla aad ku kala iibsateen oo kula baayactanteen. Wadalika kaasina huwa alfawz alcadiim, waa liibaantii weynayd wey. Attaa'ibuun, kuwa toobad keenay, alcaabiduun, cibaadaysanaya, alsaa'ixuun, soomaya, alraakicuuna, kuwaasoo rukuucaya, alsaajiduuna, kuwaasoo alle u sujuudaya, alaamiruuna bilmacruuf, samaha isfaraya, wannaahuuna can ilmunkar, xumahana iska reebaya, waalxaafiduuna, kuwa ilaalinaya, lixuduud illaah, Ilaahay xuduuddiis. Wabashir ilmuminiin, ilaa qowlihii laga gaadhaya wabashir ilmuminiin, muminiinta u bushaaree. Waa la soo gaabiye, laakiin labada aayadood ayuu Imaam Albukhaari waxa weeye u baabaysanaya. Qaala Ibnu Cabaas waxa uhi: alxuduudu, xuduuddu, alطaacatu, aacadii wey. Xuduudda la sheegaya, alxaafiduuna lixuduud illaah, waa Alle subxaanahu wa tacaala in la ateeco. Xuduudda Alle waa xadka Alle subxaanahu wa tacaala uu dejiyey ee aan la gudbayn, waana waa awaamiruhu wa nawaahiih, awaamirtiisa in la sameeyo oo lala yimaado waa xad weeye. Haddii laga tago ama laga gaabiyo, xadkaasaa la gudbay. Nawaahidiisana laga joogsado iyo maxaarimtiisa, oo haddii lala yimaado waxay noqonaysaa in lagu xadgudbay. Xuduud ullahi aacatu, Alle subxaanahu wa tacaala in la ateeco wey. Marka Alle subxaanahu wa tacaala la ateeco ayaa waxaa la helayaa xuduudkiisa in la ilaaliyo. Aayaddu waxay tilmaamaysaa oo Imaam Albukhaari inoogu bilaabay fadlu ljihaad, fadliga ku sugan jidka Alle subxaanahu wa tacaala in loo dagaalamo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dadka jihaadaya ee jidkiisa u dagaalamaya ee diintiisa difaacaya, dadka Alle subxaanahu wa tacaala nafahooda iyo xoolahooda inuu ka iibsaday, muqaabilkeeda ama bedelkeedana janno la siiyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka iibsanayaa waa wuxuu leeyahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa fadlu min Allahi wa nicma. Nafta isagaa ku siiyey, xoolahana isagaa ku siiyey, jannadana isagaa iska leh. Wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala lahaa ayuunbuu isugu kaa bedelaya. Naftii uu ku siiyey inaad u bixiso adoo diintiisa ku difaacaya, Alle subxaanahu wa tacaala abaal wuxuu kaaga dhigaya naxariistiisa iyo jannadiisa inuu ku siiyo. Ilaa sidaynu ogsoonnahay dhammaan waa waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay wey, isagaana iskale. Waxay la mid tahay man da ladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu. Yaa Ilaahay wax dayminaya, Ilaahay wax amaahinaya. Yani waxaa looga jeedaa xoolihii uu sadaqadayst, xoolihii Alla uu siiyey yaa sadaqadaysanaya oo Ilaahay dayminaya si Alla subxaanahu wa tacaala uga abaalgudo oo ugu labanlaabo. Xoolaha qofku uu haystaana waa xoolihii Alle subxaanahu wa tacaala ugu deeqay wey. Marka waxaa ku sugan aayadda fadli aad u weyn oo jihaadku uu leeyahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Alxasan bnu Sabaax Albazaar Alwasiti qaala xadaana Muxamed bnu Saabiq Altamimi Alkuufi qala xadaana Malik bnu Mighwal Alkuufi qaala samictu Lwaliid bna Alcayzaar bni Xurayth Alcabdi Alkuufi dakara, waa ka sheegay, can Abi Camrin Ashaybaani qaala waxa uu yii Abi Camr Ashaybaani, Sacd bni Iyaas Ashaybaani, qaala waxa ui: qaala Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canh: sa'altu, waan weydiiyey, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam. Qultu, waxaan idhi anoo weydiinaya: yaa rasuul Allah, ayu lcamali, camalkeebaa, afdalu, Ugu fadli badan acmaasha la sameeyo. Qaala waxau uhi nabigu: asalaatu salaad weeye, calaa miiqaatiha, xilligeeda la tukado. Lafdiga muttafaqay waa sidaas, asalaatu cala miiqaatiha. Lafdiga ka baxsan saxiixayn, alsalaatu cala awali waqtiha. Waxaa ugu fadli badan salaada oo wakhtigeeda ugu horeeya la tukado, cala awali miiqaatiha. Wayna isu tegayaan. Salaada oo xilligeeda la tukado ayaa acmaasha ugu fadli badan. Salaada xilligeeda la tukanayana waxaa ugu sii fadli badan salaada awalulwaqti la tukado, waqtigeeda ugu horeeya lasii tukado. Qultu waxaan idhi: uma ayu? Intaa dabadeed maxaa ku xiga? Qaala waxa uu ihi: uma biru lwaalidayn, labada waalid in loo samafalo ayaa waxa weeye ku soo xiga. Qultu waxaan ku idhi: uma ayu? Intaa dabadeed maxaa ku xiga? Qaala waxa uhi nabigu: aljihaadu fii sabiili illah, jidka alle in loo dagaalamo oo loo jihaado. Fasakadtu, waan aamusay, ayuu leeyahay Cabdulaahi bnu Mascuud, can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ayaan ka aamusay. Walow istazadtuhu, ziyaada haddii aan ka dalbi lahaa, la zaadanii, waa ii ziyaadin lahaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam afdal lcamal, camal la sameeyo ka ugu fadliga badan, wuxuu nabigu tilmaamay asalaatu cala miiqaatiha. Wuxuu ku xejiyey biru lwaalidayn. Wuxuu tilmaamay inuu ku soo xigo jidka alle subxaanahu wa tacaala in loo jihaado. Axaadiis badan baynu soo marnay oo nabiga la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam ayu lcamali afdal, camalkeebaa ugu fadli badan, oo nabigu jawaabo kala duwan uu ku jawaabayo: an tudcima acaam wataqra'a asalaama cala man carafta waman lam tacrif, iyo axaadiis lamida horeynuu soo marnay. Qaabka laysu waafajinayaana waa cala ikhtilaafi alaxwaal, xaaladaha kala duwan ayaa loo eegaya. Wuxuu nabigu ku tilmaamay camal la sameeyo waxa ugu fadli badan salaad xilligeedii la tukaday, waana afdal alacmaal cala alidlaaq, acmaal ljawaarix marka laga hadlayo. Waa rukniga labaad ee islaamku uu leeyahay, salaada in la oogo. Waa xuquuqda ama cibaadooyinka mutamaxidka u ah ama u barax tiran xaqa alle subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay cubuudiyadiisa iyo addoonnimadiisa lagu xaqiijinayo. Waxaa lagu soo xejiyey biru lwaalidayn, makhluuq ama bini aadam xaq kugu leh marka alle subxaanahu wa tacaala laga yimaado waa labada waalid. Waxaa la sheegay in loo samafalo camalka ugu mudan inuu yahay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey aljihaadu fii sabiili illah. Culimmadu waxay yidhahdeen saddexdan camal waxaa loo tilmaamay qofka salaada dayaca xuquuqda kale ee alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, fa huwa lima siwaaha adyac, wixii ka soo hadhay xaq alla ah waxa weeye waa dayacaya mar hadduu salaaddii dayacay. Labada waalid haddii loo samafali waayo, cid kale oo loo samafalayaa jiri mayso. Waa iyaga ayaa ugu mudan cid xaq kugule bini aadamka. Jidka alle subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa haddii loo jihaadi waayo, waxa weeye jihaad wax kale loo samaynayaa ma jiro. Ama qofku haddii uu waxa weeye jihaadka la iman waayo, waxyaabaha kalena waa dayacaya oo waa luminaya. Xadiidku wuxuu tilmaamaya fadliga uu leeyahay jihaadku uu leeyahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah bni Jacfar alsacdi almadini qaala xadaana Yaxya bnu Saciid alqaطaan alaxwal qaala xadaana Sufyaan bni Saciid bni Masruuq althawri qaala xadaanii Mansuur bn lmuctamir alkuufi can Mujaahid bni Jabrin almaki can Taawuus bni Kaysaan alyamani can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa hijrata, hijra ma ahanin waajiba, ay waajibatan bacda alfatxi, fatxi Maka dabadeed, inta Maka la furtay dabadeed.
Hijro waajibaysa oo Madiina loo soo hijroonayaa ma jirto, walaakiin hase yeeshee jihaadu, jihaad baa la jideeyo jira, iyo wa niyatu niyo la niyoonayo, khayrka la niyoonayo. Waida stunfirtum, haddii laydinka dalbo jihaadka inaad u soo baxdaan, ay uliba minkum annafiir, bixitaan jihaad loo baxo haddii laydinka dalbo, fanfiruu, baxa. Horaynu u soo marnay xadiidkan. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam hijradii waajibka ahayd xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd in laga hijroodo Maka iyo meelaha u dhowdhow, qofkii soo islaamay inuu ka soo hijroodo oo u soo hijroodo Madiina, inay waajib ahayd. Markii fatxu Maka uu dhacay sanadkii sideedaad ayaa waxa weeye laga kaaftoomay oo mantiqadu ay noqotay mantiqa islaam, dhulkuna dhul islaam uu noqday. Ida jaءa nasr allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja kaanat alcarabu talawamu biislaamihim alfatx. Waa tii aynu soo maraynay. Carabi islaamnimadeeda waxay la sugays fatxu Makay la sugays, oo ay lahaayeen haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka guulaysto o u qabsado, diinta islaamka waa soo gelayna, yacni meel lagu hadho waxa weeye lama joogo. Haddii iyagu ay ka adkaadaanna iyaga ayaa inagaga filan bay yidhaahdeen, way shaafalataynayeen. Markay nabigu qowmkiisii ka adkaadeen, Maka uu furtay, bay waxa weeye Jaziira Alcarabiya ay hogaansameen oo dadkii ama qabaaishii diinta alle koox koox u soo galeen. Markaasaa laga kaaftoomay hijradii Madiine loo soo hijroonayay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nasakhay oo la joojiyey hijrada noocaas. Ama hijrada ah alintiqaalu min daari alkufr ila daari lislaam, iyadu mar walba waa baaqi weeye. Dhulka gaalnimada ee qofku diintiisa aanu ku muujisanayna lagu dhibayo, inuu ka hijroodo oo baled islaam uu aado, iyada waajibnimadeedu waa baaqi ila qiyaami saaca. Laa tanqaicu alhijratu xata tanqaica altawba, walaa tanqaicu altawba xata tatluca ashamsu min maghribiha. Waa kii xadiidkii Mucaawiya uu tilmaamayay. Hijradu ma go'ayso ilaa towbadu ay go'do, towbaduna go'i mayso ilaa cadceeddu ay galbeed ka soo baxdo. Marka hijrada guud in laga guuro dhul gaalo iyadu waa baaqi wey, laakiin tii gaarka ahayd ee xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waajibka ahayd, tan noocaasaa baabaaday ama la joojiyey. Nabigu wuxuu i laakiin waxaa jira oo baaqiya in la jihaado, jidka Alle subxaanahu wa tacaala loo jihaado. Waida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka dalbo inaad jihaadka u baxdaan, u soo baxa. Infiruu amar weeye, waxaa laga qaadanaya waajibnimo. Waajibkaasina waa waajib cayniya wey. Waxaana loo daliishanaya mar haddii la tilmaamay ciddii jihaadka loogu yeedhay inay u baxayso oo ay waajib ku tahay inay u baxdo, jihaadku asal ahaan inuu yahay fardu kifaaya, fardu kifaaya inuu yahay, oo ciddii waxa weeye muslimiina u qumta inta kale inuu waajibku kaga dhacayo, xaaladana uu waajibayo. Xaaladaha waxaa ka mida haddii iimaanku kuugu yeedho oo dad cayiman, ima biashkhaasihim aw bisifaatihim, ama magacyadooda uu ku cayimo oo uu idhaahdo hebel iyo hebel ha soo baxaan, fardu cayn bay ku noqonaysa. Ama bisifaatihim, ninkii ciidan soo maray ama ninka aqoontaa leh uu sifadiisa ku magacaabo, waxa weeye fardu cayn bay ku noqonaysaa inuu soo baxo. Waa xaaladaha jihaadku u noqdo fardu caynka. Waxaa kaloo ka mida haddii cadowgu u yimaado oo jihaadku uu jihaadu dafci noqdo oo baled uu soo gaadho cadow, iyadana fardu cayn buu noqonaya oo qofkii waa ku waajibaya dadkii halkaa joogay. Xaaladda saddexaad waa haddii fardu kifaaye isagoo ah aad u baxdo Oo ardulmacraka aad tagto oo labadii cadow ay saftaan, intaanu dagaalku bilaabin in laga soo noqda iyaduna waa tawali yowma zaxf, waa dembi weyn. In dagaalka laga qayb galoo la joogaana waa waajib wey, waa waajib wey. Xaaladahaas ayuu fardu cayn noqdaa. Xaalad ka mida xadiidka laynoogu tilmaamay, waida stunfirtum, jihaadka inaa u baxdaan haddii laydinka dalbo, fanfiruu, u baxa, isagoo idinku ah fardu cayn idinku ah oo waxa weeye idinku waajibaya. Asal ahaana saynu tilmaannay waa fardu kifaaya, ida qaama bihi albacdu saqata alimu can ilbaaqiin. Muslimiinta qayb ka mida haddii ay u qunto, inta kale waajibku waa ka dhacaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Khalid ibni Cabdillaah Altaxaan Alwasiti qaala xadaana Xabiib bnu Abi Camra Alsadi Alqasaab can Caaishata binti Talxa Altaymiya Alqurashiya can Caaishata radia allahu tacala canha annaha qaalat: ya rasuul Allah, nara aljihaada, jihaadka waxaanu u aragnaa afdal alcamal, camal la sameeyo ka ugu fadliga badan inuu yahay. Sidaa waa loo dabdiyey oo waa loo xarakeeye nuunka. Nara aljihaad, jihaadka waxaanu u aragnaa ama aanu u ognahay inuu yahay camal la sameeyo ka ugu fadliga badan. Waxaa kaloo loo dabdiyey nura aljihaad, jihaadka waxaanu u malaynaynaa ya tura aljihaad, waa isu tegaysa, laakiin nuun wey, sida mashhuurka waa nuun. Nara aljihaada, jihaadka waxaanu u arkaynaa, ama nuura aljihaad, jihaadka waxaanu u malaynaynaa afdal alcamal, camal la sameeyo ka ugu fadli badan inuu yahay. Afalaa nujaahid, ma jihaadna haddii aanu dumarka nahay? Qaala nabigu waxa ui: lakunna, waxaa idiin sugnaaday afdal ljihaad, jihaad ka ugu fadliga badan, xajun mabruur, xaj lagu samafalay ayaa waxa weeye idiin sugnaaday. Calaykuna jihaadun laa qitaala fiih, alxaju waalcumra. Dushiinna waxaa ah jihaad aan dagaal lahayn oo ah in la xajiyo ama in la cumraysto. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, saxaabadii baa nebiga waxay ku leeyihiin: waxaanu u aragnaa ama u malaynaynaa ama ay nala tahay jihaadku inuu yahay camal la sameeyo ka ugu fadliga badan. Nebigu waa u suga calayhi salaatu wasalaam, hadalka noocaasa kuma qabsan. Laakiin markay weydiiyeen ma jihaadna, su-aashana waxaa lahaa dumar baa lahaa. Nabigu wuxuu uhi: maya, idinku waxaad leedihiin jihaadaan dagaal lahayn, jihaad noociisa ugu fadliga badan oo ah xaj lagu samafalay. Xajka lagu samafalayna saynu kitaabulxaj ku soo maraynay waa xajka Ilaahay loo kali yeelay, macsiyo iyo dembina laga ilaaliyey, xoolo xalaalana waxa weeye lagu xajiyey ama lagu cumraystay, ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la waafajiyey. Tilmaamaha marka laga helo ayuu noqonayaa xaj lagu samafalay. Wuxuu xadiidku daliil u yahay xajku inuu ku waajibayo ragga, inuu ku waajibayo, dumarka aanu ku waajibin. Waayo Alla subxaanahu wa tacaala uma abuurin dumarka dagaal, uma abuurin. Dagaalkuna waxyaabo badan buu wataa. Waxaa laga yaabaa cawradoodu inay faydnaato oo waxa weeye ay faydmaan, jirkoodu uu faydmo fi lkari waalfar, duulaanka la qaadayo dib noqoshada. Abuur ahaanna Alla subxaanahu wa tacaala uma abuurin inay waxa weeye dagaalamaan. Kutiba alqatlu walqitaalu calayna wacala alghaaniyaati jaru duyuuli, waa kii ninkii u lahaa. Yacni dagaalka annagana lagu waajibiyey, dumarkuna tafta inay jiidaan baa dushooda ah. Aw man yunashau fi lxilya, inay xaragoodaan oo tafta ay qabtaan ayaa iyaga caado u ah. Dad dagaal ma aha. Walow hadda dee dunidii isbadashay oo hadda dee ciidamada janana ay noqdaan, kamaandoosna ay noqdaan, diyaaradaha dagaalkana ay kaxeeyaan, madaafiicdana ay ridaan, Oo hadday sidaa noqdaan, dee ragga unbay la xukum noqonayaan, waa lala dagaalamaya. Waa inoo iman doontaa dumarka dilkooda in la dilay oo nabigu nahiya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday noqoto ciidanka, hadday ka mid noqoto oo ay ka muuqato inay dagaalamayso, waa loogu horaysinaya, waa la dilaya. Gabadhii nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam ee waxa weeye dahabka iyo shuuliyada iyo silisyada xidhnayd, nabigu intuu sidaa u eegay buui: "Maa kaanat haadihi lituqaatil." Tani mid dagaalamaysay umay ekayn, waa iyadoo goob dagaal la joogay dahab xidhan tahay oo ay labisan tahay. Nabigu waa diiday in la dilo, wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday dee tuuto xidhan tahay, ragga ayay ka mid tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq ibni Mansuur Alkawsaj qaala ahbarana Cafaan ibni Muslim Alsafaar qaala xadaana Hamaam ibni Yaxya bni Dinaar Alcawdi qaala xadaana Muxamed ibnu Juxaada Alayaami qaala ahbaranii Abu Xasiin wa Alsadi. Xasiinna magaca noocaasa sida badan ee haalibka ah saxiixaynka hadduu kugu soo maro waa musaqar weeye. Xusayn, Cimraan bnu Xusayn, xaada waa la damiya, waa musaqar, saadkana waa la fatxiya. Ninkan baa waxa weeye mukabar laga dhigaa. Abaa Xusaynin Alasadiyi kabiri, ninka Abaa Xasiin Alasadiyi kabiri, ninka Abaa Xasiin la yidhaahdo waa mukabar weeye kunyadiisu, Abu Xasiin baa lo odhanaya. Inta kalena waa Xusayn oo Cimraan ibnu Xusayn iyo ragga la midka. Cumaan ibni Caasim Alasadi ana Dakwaan xadaa ana Aba Hurayra radia allahu tacaala canh, Abu Saalix Dakwaan Samaan Azayaat, ana Aba Hurayra radia allahu tacaala canhu xadaa qaala waxa uhi: jaaa waa yimi rajulu nin ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ayuu yimi. Faqaala waxa uhi: dullanii, itus, calaa camalin, camal, camalkaasoo yacdilu u dhigma aljihaada, jihaadka u dhigma oo la ajara. Qaala waxa uhi nabigu: laa ajiduhu, ma helayo camal buuxinaya booska jihaadka, ma helayo. Qaala waxa uhi nabigu: hal tastaiicu, ma awoodaysaa, ida kharaja almujaahidu, ninka mujaahidkaahi haddii uu baxo, an tadkhula, inaad gasho, masjidaka, masjidkaaga, fataquuma, salaadaad isu taagto, walaa taftura, aadan ka daalin, walaa taftura ay walaa taqtaca tilka asalaa, salaada aadan kala goyn oo aad wadayso inta ninkaasi maqan yahay, subax iyo galab iyo habeen salaad xidhiidha, wa tasuuma, aad soonto, walaa tuftira, aadan afurin, ma awoodaysa? Qaala waxa uhi: waman yastaiicu dalik, oo yataa awoodaya? Cidina awoodi mayso. Yani ninka mujaahidkaahi markuu magaalada ka baxo intaa uu maqan yahay, hadduu bil maqan yahay, salaad xidhiidha inaad tukato aan kala go' lahayn ma awoodaysaa? Jawaabtu waa maya wey. Muddo bila oo salaad salaadaad ku qabanayso 24-ka saacadood maalin walba cidina awoodi mayso. Ta la sheegayaana waa taas, waayo waxaa laysdhinac dhigayaa ninkaa magaaladiisa jihaad uga baxay, bixiddaa uu ka baxay ayaa waxaa u bilaabmay camalkii jihaadka. Maaha markuu dagaalku socdo, maaha inta uu ku maqan yahay, ama safka ha taagnaado dagaalku ha soconayo, ama ha u sii socdo, ama meel ha degan yahay oo cadowga ha ku sugayo, ama ha soo laabto oo beledkiisii ha u socdo, intaba waxaa loo xisaabinaya camaluljihaad baa loo xisaabinaya. Marka waxaa lagu muqaaranayay inta mujaahidku maqan yahay qof sooman oo soomka aan kala goynayn, salaadana aan kala goynayn. Wuxuu uhi: waman yastaiicu dalika, taa yaa awoodaya? Qaala Abu Hurayra: ina farasa almujaahidi, ninka mujaahidkaa faraskiisu, layastanu, waa ku ordaya, fii tiwalihi, xadhigiisa, ay fii xablihi awiil, xadhigiisa loo dheereeyey si uu u socsocdo, ama qacanta lagu hayo ama meel ha loogu xidho, xadhiggaa loo dheereeye uu ku socsocon karo markuu ku soconayo ee Fayuktabu, waa loo qoraya, lahu isaga xasanaat, lahu ay istinaankaas ama xasanaatin, ajar baa waxa weeye looga qoraya. Yacni ninka mujaahidka ah wax kale iska daa, faraskiisa hadduu meel ku xidho, xadhigiisana u dheereeyo, oo farasku meelahan uu ka boodboodo ama uu socsocdo, tallaabo kastoo uu qaado ajar baa laga siinaya. Waxaa laga siinaya boodada faraska ayaa ajar waxaa laga siinaya ninkii iska lahaa ee meesha ku xidhay ee faraska jihaadu xidhay. Waxay ku tusaysaa ninka mujaahidka fadligiisa iyo ajarkiisa ayay daliil u tahay. Waxay ka mid tahay camal aan go'ay, isagoo dagaalkii aan ku sugnayn ayaa faraska uu u xidhay jihaadka oo keliya ee ugu talagalay jihaadka ugu talagalay ayaa waxaa looga qorayaa ajar. Saaladiis iyo cabitaankiis iyo wuxuu cunayo iyo boodadiis iyo socodkiis iyo wax kastoo uu sameeyo Alla subxaanahu wa tacaala xasanaad buu ka siinaya. Baabun wuxuu baab u yahay afdal nnaasi, dadka waxa ugu fadli badan, muminun mumin, mujaahidun, waxa weeye ku jihaadaya, binafsihi naftiis iyo wa maalihi xoolihiisa, fii sabiili illah, jidka Alle. Iyo wa qowlihi tacaala, qowlkii Alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaara, ganacsi, tunjiikum, ganacsigaasoo idinka badbaadinaya, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, idin xanuujinaya. Tu'minuuna billaah, Ilaahay baad rumaynaysaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa tujaahiduuna, waad u dagaalamaysaan, fii sabiili illaah, jidka Alle, biamwaalikum, xoolihin, iyo wa anfusikum, nafihinna. Dalikum kiinaas inaad jihaadaan khayrun lakum, isagaa idin wanaag badan, in kuntum taclamuun, ama isagaa wanaag idin leh, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya. Yakfir lakum, Alla waa idin dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiinna, haddii aad jihaadaan. Wayudkhilkum, waa idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal, wa masaakina ayiba, guryo wan wanaagsan buu idin gelinayaa, oo fii jannaati cadnin, jannadii lagu waareeyey dhexdeeda ah. Dalika kaasi alfawz alcadiim, waa liibaantii weynayd weeye. Waxaa lagu tilmaamay jihaadku inuu yahay ganacsi ama business laga helayo ajar aad u weyn laga helayo. Waxaa laga helayaa waxa weeye dembi dhaaf. Waxaa Ilaahay uu kugu gelinayaa jihaadka jannooyin iyo guryo wan wanaagsan iyo abaalgud kala duwan ayuu Alla subxaanahu wa tacala kugu abaalmarinaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Alximsi can الzuhri Muxamed bni Shihaab qaala xadaanii Caطaa ibnu Yaziid Allaythi ana Aba Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu xadaa qaala waxa uu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, ayu nnaasi, dadka keebaa, afdalu, ugu fadli badan? Faqaala waxa uhi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: muminun, mumin baa ugu fadli badan, yujaahidu, jihaadaya, fii sabiili illah, jidka Alle, binafsihi, naftiisa ku jihaadaya, wa maalihi, xoolihiisa. Qaaluu, waxay idhahdeen: uma man, yaa ku xiga? Qaala waxa uhi: muminun, mumin oo fii shicbin, waxa weeye laba buurood dhexdooda ku sugan, oo min ashicaabi, shicaabta ka mida. Waa wadada waxa weeye labada buurood u dhaxaysa ama togoga buuraha ku dhex yaala ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku caabudaya. Yattaqi illaaha, Alluu ka cabsanaya, wayadacu nnaasa, dadkana waa ka tegaya, min sharihi, sharkiisa ayuu kala tegaya. Waa qof muctasila oo dadka ka dhex baxay oo Alle subxaanahu wa tacaala caabudaya. Dadku ammaan bay kaga sugan yihiin, cibaadadii Allena subxaanahu wa tacaala waa gudanaya. Waayo mukhaaladadu, dad dhexgalka dadka la dhexgalayo laftiisa wuxuu wataa dembiya iska wata, ciddii Alla u ilaaliya mooyaane. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yaa ugu fadli badan, Wuxuu ku jawaabay qof jidka Alle subxaanahu wa tacaala u dagaalamaya oo naftiis iyo xoolihiisaba ku bixinaya, jihaadka ku bixinaya, kaasaa dadka ugu fadli badan. Waayo wuxuu bixinayaa wixii ugu qaalisanaa, oo qofku waxa uu haysto waxa ugu qaalisan naftiis, naftiisuu huraya, xoolihiisuu u huraya jidka Alle subxaanahu wa tacaala. Dadka isaga ayaa ugu fadli badan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhriyi qaal ahbaranii Saciid bn lmusayib ana Aba Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: samictu, waan maqlay, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: mathalu lmujaahidi, ninka mujaahidkaa tusaalihiisu, fii sabiili illaahi, jidka Alle u dagaalamaya, wallaahu allana aclamu, isagaa u xogogaalsan, biman yujaahidu, ka u dagaalamaya, fii sabiilihi, jidkiisa. Waxaa lagu tilmaamaya niyadii baa lagu tilmaamaya. Muuqaalka waa laga yaabaa in safka muslimiinta la galo, gaaladana lala dagaalamo, laakiin mujaahidka dhabta Ilaahay baa og. Qofka qalbigiisu waxa weeye uu daacad u yahay jihaadka uu yahay. Wuxuu la mid yahay kamahali saa'imi, mid sooman ayuu la mid yahay, alqaa'imi, waxa weeye salaadu taagan. Watawakal allaahu, alla waa u kafaalo qaaday oo waa u damaanad qaaday lilmujaahidi. Lafdi kale waxaa ku yimi watakafala allah, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaatay lilmujaahidi, kii jihaadaya, fii sabiilihi, jidkiisa, bian yatawafaahu, ay bisababi tawafiihi, oofsashada alla uu oofsaday awgeed, an yudkhilahu ljanna, janno inuu geliyo ayuu alla u ballan qaaday, aw yarjicahu, ama inuu celiyo, saaliman, isagoo badbaaday baladkiisii inuu celiyo, maca ajrin, iyadoo ajar uu weheliyo, aw haniimatin, ama haniima u weheliso. Xadiidkan isaguna wuxuu tilmaamayaa fadlu ljihaad ayuu isaguna inoo sii tilmaamaya. Nabigu wuxuu ku tusaaleeyey ninka mujaahidka ah, wuxuu la mid yahay xadiidkii horeynu soo marnay, xadiidkii aynu soo marnay, xadiidu Abi Hurayra. Ninka mujaahidkaa tusaalihiisu waa sidii qof sooman oo salaadu taagan, oo labada midna aan kala goynay inta ninkaasi jihaadka ku maqan yahay. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay ninka mujaahidka alla wuxuu u damaanad qaaday, intadaba allah, damina allah, takafala allah liman kharaja fii sabiili laa yukhrijuhu ila iimaanu bi wa jihaadun fii sabiili. Qofka u baxay inuu jidka Alle subxaanahu wa tacaala u dagaalamo, Alle subxaanahu wa tacaala labuu u ballan qaaday: imaa inuu oofsado oo shahaado uu qaato oo janno uu mutaysto, iyo inuu dagaalkaa ka badbaado oo nabadgeliyo Ilaahay baladkiisa ugu soo celiyo isagoo ajar aad u badan wata. Mar haddaanu shahaado helin oo aanu dhiman, iyadoo Ilaahay ajar uu siinayo, aw haniimatin, ama haniimo la siinayo. Daahirka markaynu eegno, awda sida macruufka ah waa takhyiir ama taqsiim baa loo isticmaalaa, macaani badanna way leedahay. Inuu Ilaahay oofsado, oofsashada loo oofsanayana janno lagu geliyo, waa xaalo. Xaaladda labaad, Ilaahay inaanu oofsan oo dagaalkaa ka badbaadiyo oo baladkiisii lagu soo celiyo isagoo wata ajar ama haniimo. Waxaa halkaa laga fahmaya haddii uu waxa weeye haniime uu helo, ajarkiibaa meesha ka baxaya. Lafdiga haddaynu sidiisa ugu soconno, in la soo celiya isagoo ajar wata ama haniimo. Ajar buu wataa laakiin bilaa haniimo, waxaa ma soo haniimaysan, ajar buu helaya. Ama wuxuu helayaa haniimo oo cagsigeeda ah oo ajar baanu helay, ajar baanu helay. Waa sida daahirku yahay. Laakiin sida macruufka ah, haddii uu waxa weeye haniimo soo waayo, ajar waa helaya, iyadoo hadal ma leh.
Laakiin ta hadalku ka taagan yahay, naskan daahirkiisa laga fahmayaana waa ajarkii lagu muqaabaleeyey oo laga hor keenay haniimo, oo laga yaaba in loo fahmo hadduu haniimo helo markuu soo badbaado ajar baanu helay. Laakiin sida nusuusta kale ay tilmaamayso, xaaladda lafteeda ajar waa helaya, laakiin waa ajar naaqisa wey. Labadii nin ee jihaadka ka soo laabtay, midina xoolo badan uu ka soo helay, midina tacab iyo daal iyo dhibaato uu kala soo kulmay, laakiin dagaalkii intuu ka soo badbaaday waxba aanu kala soo noqon, isku ajar noqon maayaan. Maa min sariyatin tagzuu fataghnam ila tacajaluu uluay ajrihim. Xadiidka Muslim nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, qolo duulaysaa ma jirto kadibna ma haniimaysanayaan ilaa waxa weeye ajarkoodii marka saddex loo qaybiye labay qadinteen oo haniimada adduunyada lagu siiyey bay ku qadinteen. Haddii aanay waxbaba haniimaysanna ajar kaamilay helayaan. Marka waxaan leenahay ajarka ayaa naqsigelaya. Marka kii haniimada helay hadduu ajar helayo, waxaynu ku macnaynaynaa aw yarjicahu saaliman maca ajrin kaamilin, waxa weeye wuxuu celinayaa isagoo badbaaday oo helay ajar kaamila, waa haddii aanu haniimo helin. Aw haniimatin, ama isagoo helay haniimo laakiin ajarkiisu uu naaqis yahay oo aanu dhammaystirnayn. Ama awdaba laga dhigo taqsiimka laga daayo, bimacna alwaaw laga dhigo, maca ajrin wa haniima, ajar iyo haniimaba isagoo helay in waxa weeye sidaa laga dhigana waa la helaa. Wuxuu tilmaamaya xadiidku saynu sheegnay, ninka mujaahidka ah jidka alle haddii uu u baxo, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday laba xaalo mid: inuu shahiid noqdo oo jannada uu sidaa ku galo, welibana meelaha ugu sarreeya uu ka galo, iyo inuu badbaado oo ajar iyo haniimo la siiyo. Labada xaalo unbuu ka dhaxeeya, ima anasru wa ima ashahaada. Baabun wuxuu baabu yahay adducaau in loo duceeyo, adducaau in lagu ducaysto biljihaadi jihaad iyo washahaadati jidka alle in loo shahiido in lagu ducaysto, lilrijaali wannisa, rag iyo dumarba ay ku ducaysanayaan. Wa qaala Cumar, Cumar bnu Lkhaaab waxa uu: Allaahuma ilaahayow ursuqnii igu arsaaq shahaadatan shahaado fii baladi rasuulik, rasuulkaaga Muxameda baledkiisa, waa magaaladii Madiina, aan ku qaadanayo. Waana Alle subxaanah wa tacaala waa ka aqbalay. Abululat Almajuusi masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo imaama waa kii dilay. Waxay daliil u tahay inay bannaan tahay qofku Ilaahay shahaada inuu weydiisto, jidka alle inuu u dhinto, inuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayo inay bannaan tahay. Sideedaba waa la diiday. Waxa weeye qofku geeri inuu dalbado waa mid loo diiday wey. Geeri inaad dalbataa waa mid la diiday wey. Laa yatamanayanna axadukum almowt, ima muxsinan falacalahu yazdaad wa ima musii'an falacalahu yastactab. Qofkiin yaanu tamaniyin oo jeclaysan oo dalban inuu dhinto. Waa laba midu: inuu yahay qof wanaag samaynayay, hadduu sii noolaado wanaaggiibuu badsanaya, ama waa mid gaabiyey, waxaa laga yaabaa inuu iscanaanto uu soo noqdo. Marka xaal laba, qofku inuu geeri sideeda u dalbado sax ma aha. Hadduu ka fiirsan waayo, allaahuma in kaanat alxayaatu khayran lii, waxa weeye ducadaasuu la imanaya. Allahuma axyinii in kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii in kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahayow i noole haddii noloshu ii wanaagsan tahay, Ilaahayow i oofso oofsashadu hadday ii wanaagsan tahay. Taasoo kale waa la ogoliyey. Cumar bnu Lkhaaab markuu shahaado weydiisanayo, waxa weeye shahaadadu waa mowt, waa geeri wey, laakiin geeri sideeda ama dalbanayo, Maqsuudkiisu inuu dhinto ma aha, maqsuudkiisu waa inuu shahaado iyo fadligeeda inuu helo wey. Marka qasadkaa kala duwan. Xaaladda la diidaya waa qofku inuu yidhaahdo adduunyadan waan ku dhibaatooday, inaan dhintaan jecelaha, oo geeri uu dalbado, taasaa la diidaya. Laakiin shahaado inaad dalbato, maqsuudka ama ujeeddadaadu waa shahaado inaad hesho, laakiin shahaadadaa ma helaysid ilaa aad dhimato, ilaa aad dhimato ma helaysid. Marka maqsuudkaa laga raacaya oo ah inaad dalbatay shahaado, geeri toosaadan dalban. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Attinisi can Malik imaami daar ilhijra can Isxaaq bni Cabdilaahi bni Abi Talxata Alansaari can Anas bni Malik oo adeerkiiya Cabdilahi bni Abi Talxa ayay xagga hooye ka walaalahayn Anas bnu Malik radia allahu canh, annahu samicahu yaquul, wuxuu maqlay isagoo le: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yadkhulu mid u soo gala cala Ummi Xaraam binti Milxaan, waa khaalatu Anas bni Malik, Anas bnu Malik habaryartii, ukhtu Ummi Sulaym binti Milxaan, Ummi Sulaym walaasheed ayuu nabigu u soo gelayay. Fatucimuhu, waa quudinays, cuntay siinaysay nebiga. Wa kaanat, waa ahayd Ummu Xaraam taxta Cubaadata bni Saamit, saxaabigaa hoostiisay ahaatay, yacni xaaskiisa ayay ahayd. Fadakhala calayha, korkeeda waxaa u soo galay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, walxaal huwa yadxak, iyadoo nabigu uu qoslayo. Qaalat, waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: wamaa yudxikuka ya rasuul Allah? Rasuulkii allow, maxaa kaa qoslinaya? Qaala, waxau ihi nabigu: naasun, dad oo min ummatii, ummadayda ka mida, curiduu, waa loo soo bandhigay, calaya, dushayda. Miyaan boode? Fanaama rasuul fadakhala calayha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam faaccamathu, waa quudis. Wa jacalat, waxay gudagashay, tafli, inay waxa weeye nadiifinayso oo ay baadhaysa, ra'sahu, madaxiisa, oo waxa weeye wasakhdaya wixii la mida ay waxa weeye ka nadiifinayso. Fanaama, waa seexday rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waa seexday. Shardina ma ah, madaxiisa ayay ka shaqaynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shardina ma aha waxay ka guraysa inay injir tahay iyo wixii la mida, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa ayay nadiifinaysa oo ay ka shaqaynaysa. Wuxuuna ku jiifay nabigu calayhi salaatu wasalaam, madaxa ayuu u soo foorariyey oo waxa weeye oo ay uga shaqaynaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fali waa taftiish ashacr, waxa weeye timaha qacanta in la geliyo oo waxa weeye la nadiifiyo weeye. Fanaama, waa seexday rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa seexday. Uma istayqada, kadib waa toosay, walxaal huwa yadxaku, isagoo qoslaya. Qaalat, waxay tihi: faqultu, waxaan ku uhi: wamaa yudxikuka ya rasuul Allah? Rasuulkii allow, maxaa kaa qoslinaya? Qaala, waxa uhi nabigu: naasun, dad oo min ummatii, ummadayda ka mida ayaan la qoslayaa. Curiduu, waa loo soo bandhigay, calaya, dushayda, ghusaatan, iyagoo duulaana, fii sabiili illaah, jidka alle iyagoo duulaan u dagaalamaya. Yarkabuuna, waa fuulayaan, habaja hada albaxr, baddan yada ah barhtamaheeda ayay fuulayaan. Muluukan, iyagoo boqoro ah, cala alasira, sariiraha dushooda. Waa kursiga uu ku fadhiista ama waa carshiga boqoradu ay ku fadhiistaan. Aw ama mila almuluuki, iyagoo la mida boqorada oo kale oo cala alasirati ku sugan. Shaka, waxaa shakiyey Isxaaq waa ibni Cabdilaahi bni Abi Alxata ayaa labada lafdi ku kala shakiyey. Qaalat, waxay tihi: faqultu, waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, udcu llaha, alla ii bari, an yajcalanii, inuu iga yeela, minhum, kuwaa duulaya. Fadacaa laha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa u duceeyey. Uma wadaca, waa dhigay nebigu, ra'sahu, madaxiisa. Uma istayqada, waa toosay, walxaal huwa yadxak, isagoo qoslaya. Faqultu, waxaan ku uhi: wamaa yudxikuka? Maxaa kaa qoslinaya yaa rasuul Allah? Qaala, waxau uhi nabigu: naasun, dad oo min ummatii, ummadayda ka mida, curiduu, waa la ii bandhigay, calaya, korkayga, ghusaatan, iyagoo duulaana, fii sabiili illah, jidka alle.
Kama qaala, sidii uu yidhi nabigu, fi lawali, waxa weeye xaaladii hore. Qaalat, waxay tidhi, faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, udcu llaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, kuwa inuu iga yeelo. Qaala nabigu waxau ihi, anti adigu min alwaliina, kuwa hore ayaa tahay. Waa laba duulaan. Farakibat, waa fuushay Ummu Xaraam albaxra, badda ayay fuushay, fii zamani Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, xilligii Mucaawiya. Waxaa la yidhi waa xilligii khilaafadiis uu khaliifka ahaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey, waana sida ahlu siyarku ay u badan yihiin, fii zamani Mucaawiya, ay fii zamani ghaswati Mucaawiyata albaxra, xilligii Mucaawiya uu ku duulay duulaankii badda, oo noqonaya sanadkii 28aad khilaafadii Cumaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu. Kaasaana loo badan yahy, fii zamani Mucaawiya, xilligii uu badda ku duulay khilaafadii Cumaan, ama xilligii Mucaawiya, waayo xilligii Cumaan baa la bilaabay badda in lagu duulo, intii dambena waa socotay. Fa suricat, waa laga legday, can daabbatiha, waxa weeye gaadiidkii ay fuushanayd, xiina kharajat, xilligii ay ka soo baxday, min albaxri, badda. Fahalakat, waa halaagsantay, oo waxa weye halkaasay ku dhimatay. Xadiidka masaladiisa intaynaan u gelin, Ummu Xaraam binti Milxaan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa ka dhexeeyey? Waa masalo culimmadu ay aada uga hadlaan, waayo nabiga abtirsiintiisa marka la eego iyo qaraabadiis, meel cad oo laysla garanayo oo gabadha ansaariyadda Ummu Xaraam la yidhaahdo ay iska soo galaan lama hayo, ama xagga hooyadii ha noqoto ama xagga aabbihii ha noqoto. Siduu nabigu ula macaamilayeyna waa sida ninkuu la macaamilo gabadha maxramkiisa ah, gabadh maxramkiisa ah. Laba xaalo midunbaa lagu tawjiihiyey. Midi waxay tahay xagga naasnuujinta ayay nebiga maxram ugu ahayd, habaryar bay ugu ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la yidhi waxyaabo kaleoo ku saabsan naasnuujinta ayaa la sheegay, nabiga ayay maxram u ahayd, sidaa waa la yidhi, oo xagga naasnuujinta ah. Yaxrumu min alradaaca maa yaxrumu min annasab, abtirsiinta waxa ku xaaraantinimooba ayaa naasnuujintana ku xaaraantinimoobaya. Kaasi waa macne, walow culimmada qaar ay diideen oo yidhaahdeen daahir ma aha, culimmada qaarna ay ijmaacba ku soo naqliyeen xaalku inuu sidaa yahay. Jawaabta labaad, in la yidhaahdo nabiga khasaa'istiisay ka mid ahayd qof aan maxram ahayn in waxa weeye jidhkiinu u istaabto, innagay xaaraan inaga tahay. Ujeeddada looga jeedaana waa fitno laga baqayo iyo zina iyo wixii la mida. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadha ajnabiyadda ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu waa ka duwan yahay. Sidaa awgeed khasaa'istiisa waxaa ka mida qof aan maxram ahayn inuu la macaamilo, waayo isaga waa laga aamin qabaa fitna iyo wixii lamida, waa laga aamin qabaa. Macnahana waa la tilmaamay. Waxaynu saa u tilmaamaynaa, dadka qaar baa hadda waxa weeye nusuusta noocaase muxtamilka ah waxa weeye u daliishanaya qadiyadda ikhtilaadka iyo taabashada iyo waxyaabaha la midka ah, waxa weeye u daliishanaya oo odhanaya haddii fitna laga aamin noqdo oo aanay fitna dhacay, oo waxa weeye ninkii iyo gabadhii wada shaqaynayay, saaxiibtinimada isu salaamayay ama shaqada ku midoobay iyo waxyaabaha la midka ah ee aan xumaan looga jeedin waa istaaban karaan. Laakiin markaad zina doonayso ama qalbigaaga xumaani ku jirto baadan gabadh ajnabiya a taabanayn. Laakiin Ilaahay dartii haddaad u taabanayso ya ama assalaamu calaykum oo kale aas leedahay xidhiidhi, wax dhiba ma laha. Waxyaabahaasoo dhan waa baatil weyn. Marka labada jawaabood bay culimmadii islaamku kaga jawaabeen qisada Ummi Xaraam. Waxaana la isku waafaqsan yahay gabadh ajnabiyada in lala khalwoodo Ama jidhkeeda la taabto ama ay kuu fidho iyo waxyaabaha la midka inay xaaraan tahay, waa mas'alo laba caalim aanay isku khilaafsanayn marka sharciga Alle loo noqdo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sida Imaam Albukhaari baabaystay, waxaa nabiga ay weydiisatay Ummu Xaraam Alla subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye jihaadka waafajiyo oo duulaanka ay ka qayb gasho. Taana waxaa loo filanaya inay ku dhimanayso sida dhacday ay ku dhimatay. Marka inay shahaado hesho, jidka Alle subxaanahu wa tacaala ay u dhimato, qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisto, cid kalena uu ka dalbado in loogu duceeyo shahaado inuu ku dhinto, inay bannaan tahay ayay daliil u tahay. Maanta halkaa inagu jooga, wallahu aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.